Cabdishakuur, waa ku salaamay. Dhammaan inta dhegaysanaysana waa idin salaamay. Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Go'aankan wuxuu ahaa go'aan guddiga ammaanka ee Qaramada Midoobay ay maanta ka gaareen arrin dowladda Kenya oo walaalaha nahay oon dariska nahay ay geysay golaha ammaanka, oo ahayd in cunaqabatayn ama sharci ka soo baxay Qaramada Midoobay oo la yidhaahdo 1267 lagu daro Shabaab, Shabaabna ay horey ugu jirtay mid la dhaho 751, labadan ay isku mid yihiin oo isku wax, labadaba cunaqabateyn ay tahay ururka argagixisada lagu cunaqabateynayo, ayaa shaki weyn aan ka qabnay dowladda Kenya sababta arrintaas u bushgaraynayso. Markii aan baaritaan samaynana waxaa noo soo baxay, naguna raacin dhammaan hay-adaha gargaarka oo adduunka oo dhan ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa gaarka ah, NGO-yada internationalka ah, dhammaan guddiyada rayidka ah ee Soomaaliya ka shaqeeyo, nooc ay doona ha noqdaan, oo ah inay dhibaato kasoo gaari karto dad masaakiin oo shacab oo Soomaaliyeed oo ku hoos nool meeshay qolooyinkan argagixisada ah oo nabadiidka meelaha ay haystaan, inaan loo geyn karin waxyaabihii kaalmada lagu kaalmeyn lahaa, taas oo mid aan loo dulqaadan karin ahayd. Marka alxamdulilah, dowladda Soomaaliya way soo bandhigtay ujeedkeeda iyo inaad cunaqabateyntan ayna ahayn cunaqabateyn laga damacsan yahay wanaag fara badan, se tahay in xoogaa lagu dhibaateeyo ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dadkan ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii ay ganacsigooda uu shaki yar la geliyo si fudud loogu dari karo argagixiso. Marka waa ka dhiidhinay, alxamdulilah, waana ku guulaysanay arrintii. Waa Qaramada Midoobey waa diideen inay qaataan, waxayna qaateen booskii annaga aan rabnay oo ahayd in la xoojiyo cunaqabateynka hadda ay ku jirto Shabaab, dowladda Kenyana nagala shaqaysa kaas sidii loo soo afjari lahaa ururkan argagixisada ah oo lacaga badan ka sameeyo dhuxusha.
Waa ku gartay. Marka diidmada Qaramada Midoobay kale siduu ku yimid? Ma inta la fariistaa cod gacantaagii wax diidmadoo kale siduu ku yimid? Dhegeystayaasha hadaa u bidhaamiso.
Markii arrimahan la keeno kale Qaramada Midoobay, marka hore waxaa ka discuss garayaan ama ka wada hadlaan dhammaan xubnaha Qaramada Midoobay oo u qaabilsan amniga, oo ka kooban shan ah qolooyinkan rigliga ah ama permanentiga ah iyo 10 doorasho ku yimaado labadii sano oo mar lasoo doorto. 15-ka ayaa ka wada hadla arrinta. Marka kow markii la keeno, waxaan u baahannahay keliya in hal wadan oo yidhaahdo arrintan ama hal la celiyo, faahfaahinana laga soo siiyo, ama arrintan arrin ku habboon ma aha, oo argumentiga labada dhinac inay dhegaystaan. Marka markayna dhegaysteen, Kenyana dhegaysteen, waxay go'aan ku gaareen lix wadan oo ka mid ah tiri arrintan waa in la joojiyaa, waana in dowladda Kenya ay kala shaqaysa dowladda Soomaaliya cunaqabataynta hadda jirto ay isku mid yihiin midda ay rabto inay geliyaan Shabaabka.
Waa gartay. Marka ma lixdan unbaa fadhisay? Yaa iyagoo kale Kenya go'aankooda taageeray, wax aamusay, wax kale maxaa jira?
Cid taageertay male, mana aha vote ma aha. Marka haddii hal wadan uu yiraahdo xataa arrintan hala celiyo, hadday wadamada kale rabaan waxay dhihi lahaayeen markaas maya, arrinta vote ha laga galo. Laakiin haddii hal wadan yiraahdo ama laba tiraahdo ama 10 tiraahdo ama shan tiraahdo oo qolada kalentana waxba dhihin, micnaheedu waxa waaye intii hadasha keliya ayaa lasoo qaadanaya hadalkooda.
Waa gartay. Safir, dowladda Soomaaliya dagaal adaga kula jirtaa Shabaab, haddana Shabaab argagixiso caalami in lagu daro kale sababta ay u diideyso dowladda dadka fasiraad kala duwan ay ka bixinayaan. Yacni maxaa dadkaas oo kale ku qancinaysa dowladdii Shabaab in lala diriro diidan oo kale dadka qaar laga yaabo inay isu arkaan, maxaa dadka ku qancinaya?
Marka qofkaas waxaas aaminsan markuu dhagaysto sidaan annaga u fasirnay, weli waxaas aaminsan maba aha qof Soomaaliya han dhihi karaa. Runtiina Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed. Shabaabna waxay ku jirtaa cunaqabatayn Qaramada Midoobay gelisay 2007-dii oo la yidhaahdo qaraar numberkiisa yahay 751. Qaraarkan Kenya inay gelisa rabtana wax ay ku kala gedisan yihiin ma jirto aan ka ahayn ma laha, maxaa la yidhahdaa, wax la dhaho exemption oo humanitarian ama gargaar. Meelaha Shabaabka joogo haddii kan lagu daro cid gargaar geyn karta male. Dadka.
Shabaabka ku hoos noolna dad doortay maaha inay Shabaab ku hoos noolaadaan, waa dad ay haystaan Shabaabka la haystayaal ah. Marka ma rabno dadka masaakiin ah oo la haystayaal ah inay gaajo ugu hoos dhintaan Shabaab. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waxay caddaysay aanu ku guulaysanay, dowladda Kenyana loo sheegay inay nagala shaqayso cunaqabataynta hadda ay ku jirto Shabaab oo ah 751, inay dowladda Soomaaliya kala shaqayso sidii looga joojin lahaa meelaha uu kasoo galo hubka iyo lacagta ay kasoo gasho oo ah dhuxusha, inay nagala shaqayso inay arrintaas naga joojiso.
Waa ku gartay. Meeshii hore ee Shabaab ku jireen oo liiska argixisada ugu jireen iyo meesha hadda lala damacsanaa, yacni meeshaas kale waxyaabaha iyaga uu saameynaya maxaa kamid oo aan loo ogolaanaynin Shabaabka oo kale?
Waxoo kale dhan waa isku wada mid, ma intaana ka ahaynan ku iri keliya dhinaca humanitarian exemption, laakiin inta kale labada qaraar waa laba qaraar oo cunaqabateyn ah oo isku mid ah, wax walba iskaga mid ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, safiir, Soomaaliya iyo Kenya weli xoogaa madmadooba ka dhex jira arrinta khilaafkooda. Go'aamadan oo kale wax xiriira mala leeyahay arrintii diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyay?
Wallahi annaga ma dhihi karno, anagu uma hadli karno dowladda Kenya iyo waxay damacsan tahay, laakiin shaki weyna waxaan ka qabnaa waxyaabaha ay samaynayaan dhammaan inay la xiriiraan arrimaha diblomaasiga. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay cashar u noqoto arrintan ka dhacday Qaramada Midoobay. Annaga dad dariskeenna oo walaalaheena waay, waxaan rabnaa inaan wanaag ku wada noolaano, aan Geeska Africa wanaag ku wada noolaano, la dagaalanana dhammaan argagixisada noocay doonta ha noqotee.
Guusha Soomaaliya ay soo gaartay, safiirkii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay tahay, maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda?
Shacabkeeda waxay uga dhigan tahay dad masaakiina Soomaaliyeed inaana gaajo u dhammaanaynin, oo hay-adihii caalamiga ahaa ee gargaarka sida meeshii dhibaato ka dhacdo, masiibo ka dhacdo, ay gargaar gaarsiin karaan. Ta kale, inaanan qof Soomaali aan lagu soo xadgudbi karin, ay Soomaaliyana tahay dowlad jirto oo sovereign ah oo madax bannaan, cid u sheegi karto oo ama deris ha noqoto ama cid kale ha noqotona siday howlaheeda u fushanaysa aysan jirin. Waa Soomaaliya, waa dal madax bannaan, cid noo sheegi kartana male wixii annaga noo dan ah, waana naqaanaa wixii noo dan ah. Cadowgeenana waa Shabaab. Shabaabna si loola diriro waa sahlan tahay haddii aan kaalmo ka helno dhammaan wadamada dariskeena ah iyo international community oo dhan.
Arrinta ganacsiga oo kale, qaybihii ugu dambeeyay wareysiga marayna, safiir, adoo mahadsan, arrinta ganacsiga oo kale haddii go'aankan sida Kenya rabto uu noqon lahaa, yacni saameyntu yeelan lahaa maxaa kamid ah? Ma shirkadaha Soomaalida ee Kenya ku yaalaan oo kale awood u siina inay la, yacni sidee noqon lahayd ganacsatada Soomaalida howlahooda?
Wallahi annaga ma naqaano, laakiin cabsida nagu jirta waxay tahay inay u isticmaalaan inay ganacsato Soomaaliyeed oo masaakiina pressure ku saaraan. Sidaa la socotay, dowladda Kenya hadda waxay baabi'isay anteenooyin iyo maxaa la yidhahdaa raadaaro ay leeyihiin telecommunication company oo Soomaaliya gudaheeda ku taalla, ayagoo isku sheegaya inay yihiin waddan dhexdhexaada, haddana dhibaato u geysanaya businesskii Somalia business community. Marka waxaan isleenahay ujeedada waa ka weyn tahay. Annaga ma caddayn karno qofku qalbigiisa wixii ku jiro, laakiin sida wax u socdaan ma aha si oo diblomaasi ah oo respect ah. Marka waxaan leeyahay qaraarka maanta soo baxay wuxuu siinaa dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay yihiin ummado madax bannaan, lana ka dagaalami karto kana dhiidhiyi karto dulmi kasto, meel kasto, dhinac walba oo ka yimaado.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay, safir, adigoo aada u mahadsan?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya iskale, Soomaali ha u midowdo. Soomaaliya cadowgaan na haysto oo Shabaabka dhibaatada nagu hayo aan u wada midoowna saan iskaga qaban lahayn. Waana sahlan tahay, aniga saan aaminsanahay. Waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow ummadda Soomaaliyeed jiritaankeena hortaagan. Yaa aan u midowna, aan isu nimaado, aan mataqaanaa ka shaqayno sida Shabaab iskaga qaban lahayn, shaqayno sida Shabaab.